Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoo shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheer ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo shacabka oo isgarabsanaya ay si xowli ah guulo uga gaarayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla markaana laga dilay in ka badan 200 oo xubnood, sidoo kalena guulo laga gaaray deegaanadii lagula dagaalamay ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa shacabka oo markii hore ay garwaaqsadeen hargadaamada Al-Shabaab si buuxda u garab istaagay ciidanka qaranka kuna biiray dagaalka looga soo horjeedo, iyagoo weli ku guda jira dilka shacabka, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, wadooyinka iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga qaranka oo gudanaya waajibaadkooda sugidda amniga iyo difaaca shacabka ay ka go'an tahay inay ciqaab kulul marsiiyaan ururka Al-Shabaab. Dowladda waxa ay faraysaa shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Xogaha sirdoonka ee la socodka dhaqdhaqaaqa Shabaab ayaa la kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan inay shacabka ku waxyeeleeyaan. Tallaabooyinka la doonayo in shacabku qaadaan ayaa si dhow la shaqeynaya laamaha amniga, waxaana lagu sheegay: 1, in shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. 2, si gaar ah dowladdu waxa ay milkiilayaasha hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedinaysaa inay muujiyaan taxadar dheeri ah. 3, muwaadiniinta waxaa loo soo jeedinayaa inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, isla markaana yareeyaan tagista laga maarmi karo ee goobaha ay khatarta u imaan karto. 4, waxaa la xusuusinayaa milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashada iyo goobaha kaleba inay il gaar ah ku hayaan dhaqdhaqaaqyada socda goobahooda. Ciddii aragta ficilo shaki lehna waxaa lala socodsiinayaa inay si degdeg ah ugu soo wargeliyaan laamaha amniga Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay ka go'an tahay inay sii wadaan howlgallada qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna laga codsanayo shacabka in ay dulqaad muujiyaan.